Bay u dirtay maalinta dhaweyd oo ay dalbatay Kenya in ay muxuu ahaa dib loo dhigo, laakiin wafdigeennii waxaad mooddaa kiiskiisii waa ku khasaaray. Moodaamahana way tahay, yani Kenya ku adkaatay labadii jeerba, markii hore dib loo dhigay iyo marakanba. Waxaa naga hadlaysan marka bal horta dhexdeenna inaanu isxisaabino weeye oo ogaano. Wafdigaas weliba waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin ma qabo anugu qolada tiimka legalka ama tiimka sharci yaqaanka ah, isagu madax buu ahaaye. Tiimkaas baa waxaa la rabaa sida ay performancegooda, say wax u qabteen in la ogaado iyo waxa mar kastana loo kaga adkaanayo, waayo taasi waxay indication u tahay ama daliil u noqon kartaa had dhowta xataa haddii maxkamaddii dhacdo in layna ka adkaan karo, soo maaha? Marka bal horta qoladan inoo ah qareennada, aniga waxaa la ii sheegay gabar bravo ahayd oo aad u fiicnayd oo aan qiinay, muxuu ahaa, siday u shaqaynaysay. Shakhsiyan ma aqoon, laakiin ina Sharmaan waa laga saaraa la yidhi shaqadiisa. Ma garanayo sababta looga saaray, hadday run tahay, hadday been tahana waa been. Marka bal horta qolyahana difaacaya difaaceenna oo u xil saaran arrintaas, siday shaqada u qabteen in la weydiiyo weeye, waa qodob. Ilaa annagu Kenya waxa ay wadato ayadaa wadata, waxba kama qaban karno. Waxa keliya aan wax uga qaban karraa waxa weeye inaanu difaac haysanno ina difaacaya oo waxa ay sheegayso wax ka fiican sheegaya. Marka haddii wax xun yihiin, xaggeennay ka xun yihiin. Iyadu siday rabtay samaynaysaa, maadaama ay duulaan tahay oo iyadu ay rabto dalka iyaga inay qaadato. Dee xujooyin badan bay leedahay. Marka xujooyinkaa ciddii burin lahayd annaga weeye, banoonigu xaggeennu soo jiraa.
Waa tahay, xildhibaan Sakariya, xilliga lagu aadiyey ka waran muddada oo Soomaaliya xilliga doorashada gelaysa?
Waa arrin la yaab la weeye. Soomaaliya waqtigay doorashada gelayso weeye, la wareersan yahay, aan waxba loo haynin, muxuu ahaa, waqti loo hayn. Hadda Kenya gamekeeday cayaaraysaa, laakiin annaga gamekayagii baa maqan. Waxa weeye anigu sidaan qabo, xataa haddii nala ka xukumo, hadde kaala iga qaad weeye. Waayo 10 jeer baan idhi, haddii hadda Muqdisho aanu cid isku qabsanno, ma maxkamad baan inta geyno, haddii nala ka xukunno waa dhiibnay miyaan odhanayna? Maya, binding maaha, kuma khasbanin.
Madaxweynaha wuxuu yidhi kiiskan haddii maxkamaddu ay xukmiso go'aankeeda waa qaadanayna.
Waxba kama jiraan, ma qaadanayno. Maxaanu qaadanayna? Ma dhul baa saas lagu qaataa iyo bad? Maya, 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 maya. Kiiskaas haddii si khalada loo, haddaba si khalada dib loogu dhigay laba jeer, haddii si khalada haddana loo xukumo cid kale, soo qaadanayna? Waaba dagaale. Maya, maya. Dadka Soomaaliyeed wax badan baa laga dhacay, dhul weyn baa laga dhaco Kenya haysato oo Ingiriisku uu siiyey. Si xun baa loola dhaqmaa, gun baa laga dhigay. Mar dambe qaadan mayno. Marakan waana hubaysannahay, waxaanuna nahay shacbi dagaalami kara kulligiis. Ma ahin yani dowlad dowlad iyo waxaas iyo haddii ay dowladdu wax qaban weydo, dadka Soomaaliyeed baa qoryaha ay guryaha u yaalla inay qaataan oo dagaalamaan.